Raxmaan raxiim. Waxaan maanta iskugu nimidnay xafladan oo ah macnaha in la kala wareejiyo alaabtan oo macnaha walaalkeen uu usoo deeqay degmada Boon, Mahdi Faarax Aadan Mahdi Gandhi, oo ku magac dheer Mahdi Gandhi. Runtii Mahdi wuxuu ugu talagalay inuu tabarucaadka uu ka gaadhsiiyo qalabkan sports walaalihiisa dhalinyarada ah ee horumarka imika ku sameynaysa qaybta macnaha sportska. Runtii alaabtan oo iskugu jirtaa dhowr shay, oo alaabtan itemkeedu wuxuu ka kooban yahay 102 shay buu ka kooban yahay. Waxaa kaloo ku jirta in dheeriya oo 28 oo loogu talagalay macnaha degmada Boorama ee koobka Ramadaanta, oo iyagna bilado iyo koobab iskugu jira laftarkoogu. Runtii waxaan alaabtan ugu talagalnay in macnaha siday loogu talagalay ay loogu talagalay loo geeyo degmada Boon. Waxaana wakiil ka ah oo macnaha wakiil uga ahay macnaha ururka Yes Sports uu Mahdi Aadan Faarax Mahdi Gandhi uu ka yahay guddoomiyaha. Waxaan macnaha arrintan alaabtan aan ku wareejinayaa Cumar Miicaad, Xasan Barkhad iyo Sakariye Abiiba Waadan, oo runtii ah mas-uuliyiinta sportska ee degmada Boon, inaan runtii alaabtan aan ku wareejiyo. Waxaad iga gundoontaa dariiskan oo ka kooban macnaha 102 shay oo ka kooban kubado, funaanado, macnaha kuwii taageerayaashii, bamkii kubadda lagu buuxinayay iyo alaabtii goolaliigii iyo irbadihii kubadaha lagu buuxinayay iyo sharabaado iyo koofiyado oo dhan, alaabtaa oo dhan 102 shay oo sportsiguna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Cumar Micaad Caynaan, waan kaa guddoomay alaabta uu soo diray walaalkeen Mahdi Faarax Aadan Mahdi Gandhi, oo ahaa yacnihii ciyaartooygii Boon raggii ugu wanaagsanaa. Taageeradan oo keliyana maahane, oo waxyaabo kaloo ka horreeyeyna ay jiraan. Run ahaantii itemkaa inta hadda ina hor yaalaad arkaysaan waan guddoonay. Waxaan u guddoonay run ahaantii dhalinta jecel isboortiga ayaan u guddoonay. Waan kaa guddoonay, waana 102 shay. Aniga, Sakariya Igu Aadan, Xasan Barkhad Warsame, dhammaantii waan joognaa, waana guddoonay. Sida loogu talagalnay waan u gaadhsiin doonaa iyo halkii loogu talagalay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waxa weeyaan Maxamed Axmed Ibraahim, waxaan ku magac dheerahay Gaylaan. Yaan cabiro dareenkayga ahaan, wallaahi maanta dareenkaygu aad buu kaxsan yahay farxad ahaan. Walaalkii Mahdi aad baan ugu mahad celinayaa sida sharafta leh, qiimaha leh oo had iyo jeer noola socdo, oo mar kastina loogu keeno dariis aad u tayo sareeya oo isku jira nooc amba qalab ay noocyadii uu lahaa isboortigu. Marka wallaahi ma soo koobi karno amaan, halkan kuma soo koobi karno eryeeroo gaaban.